Waa ku suugii oo nimanka ku qabsaday.
War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Ciidamadii daacadda u ahaa Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ee meydadkooda iyo dhaawacyadooda kaga cararay Baydhabo maanta ayaa mar kale dib isku abaabulay iyaga oo kaabiga ku haya magaalada. Xog arrinkan la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu baahi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee halkaa ka dhacay. Kulanka dhex maray Mahad Maxamed Saad iyo Shariif Sheekh Axmed oo siyaabo kala duwan looga hadlay. Xoga arrimahan la xiriiro iyo xog sir oo arrinkan la xiriirto ayaan idin baahi doonaa. Maamulka Koonfur Galbeed ee hogaamiyaha uu ka yahay Jibriil waxa ay soo saareen war culus oo la xiriira dagaalka ka dhacay Baydhabo.
30kii May 2026, niman fallaaga ah oo burcad hubaysan ah ayaa magaalada isku dayay inay qalalaaso ka abuuraan, iyagoo raba keliya inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn oo amni ahayn. Ciidamada ammaanka ka howlgalay, nimankiina hadda sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu soo afjaray.
Waa taliyaha booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodishe waxa uu ka hadlay in koox fallaaga ah oo Lafta Gareenka amar qadatahi ay soo weerareen Baydhabo, balse jab xooggan lagu gaarsiiyey. Saadad Caliyow, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, xog dahaaran oo arrinkan la xiriirta ayuu bixiyey.
Cabdicasiis Laftagareen asaga waxaa laga rabaa inuu imaado Seydheelow iyo 20 Jiro iyo Beedhabo boggeeda imaado oo camaamadiis madaxa kusoo xirto oo kafadiis madaxa kusoo xirto. Inta imaadaa la rabaa niman dembi lahayn oo dhalinyaro ah oo masaakiin ah inuu soo qaldo oo nimanka shabaabka ehel iyo olog idin ah iyo saaxiib idin ah inuu dhaho baxa taga ma ahan.
Sidoo kale qoryo culculus oo uu ka mid yahay gaarigan aad arkaysaan ayaa gacanta looga dhigay ciidamadii Lafta Gareen. Waxaan idiin baahinaynaa xog arrinkan la xiriirto. Dhaawacyada iyo meydadkii Lafta Gareen uu ka caaray weli magaalada ayay daadsan yihiin, guryaha ayaa laga soo saaraya. Iminkana ciidamada dowladdu waxa ay ku baxeen duulaan toos ay ku qaadayaan goobaha ciidamada Lafta Gareen ay ku sugan yihiin ee aagga ka carar. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkayna, ha hilmaamin oo sii shargaree saaxiibada nala wadaag. Ciidamadii daacadda u ahaa Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ee maanta lagu jebiyey dagaalkii ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iminka mar kale isku dayaya in ay weerar kale oo toosa ku qaadaan magaalada Baydhabo. Ciidamadan ayaa qorshahoodu waxa uu ahaa in ay dul fuulaan dabaqyada ku yaala magaalada Baydhabo, halkaana ay ka dagaalamaan. Balse arrintaa waxaa iska diiday oo is-horstaag ku sameeyey ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo weerar dhowr jiha ah ku qaaday islamarkaana cagta mariyey maleeshiyaadkii daacadda u ah Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, kuwaas oo laga dhigay kuwa la qabtay iyaga oo dhaawaca, kuwa meyd noqday, kuwa nolosha lagu qabtay iyo kuwa si dirqiya ku baxsaday, oo ciidamaduna ilaa iyo in muddo ay sii baacsanayeen. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo degan hotel ku yaala magaalada Nairobi oo five star ah mukeefkuna u daaran yahay ayaa soo qalday dhallinyaradana aad arkaysaan. Tanina waxay noqotay mid iminka si aadan loogu eedeeyo maamulka Lafta Gareen. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa iminka degan, waxaana taliska ciidamada booliska ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sheegay in laga hortegay maleeshiyaadkii isku dayay in ay weerarka soo qaadaan ee Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ka amar qaadanayay.
30kii May 2026, niman fallaaga ah oo burcad hubaysan ah ayaa magaalada isku dayay inay qalalaaso ka abuuraan, iyagoo raba keliya inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn oo amni ahayn. Ciidamada ammaanka ka howlgalay, nimankiina hadda sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu soo afjaray. Haddana waxaa dib loo aruurinayaa meydadooda iyo dhaawacooda dib loo aruurinayaa. Waxaad dareemi kartaan rag siyaasiyiin ah oo ilmahoodu aysan dalkan u joogin ayaa ilmo dad masaakiin ah soo xaabiyo ku soo qalday maantay inay magaalada soo hor yimaadaan oo ay qalalaaso ka abuuraan. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa ka hortegey. Wax aan ahayn inay dad masaakiina soo dhibaan oo halkan keenaan ma aysan soo kordhin. Haddana magaalada ammaankeeda waa arki kartaanoo 100% ammaanka magaaladu waa sugan yahay, waana xasiloon yahay. Ganacsiga waa kala socdaa, shaqooyinka iyo iskooladii iyo waxbarashadii iyo ganacsigii waa la kala aaday. Magaalada amnigeedu aad uu u fadhiyaa. Keliya waxaa nasiib darro ah nin siyaasi ah oo ilmihiisu ay maxay ahayd dalkan joogin oo aysan maxaa la yidhaahdaa dalkan marxalad kastuu ku jiro iyo duruufaha iyo abaarta iyo xaaladaha lagu jiro aan ogeyn.
Oo maxay ahayday damaashaadaya in ilmaha dad masaakiina oo dan yarihii dhaleen ay soo qaldaan maanta. Waalidiinta ilmahooda la qaldaya waxaan uga digaynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan ooy ka celiyaan ooy ka reebaan oo aan carruurtooda la soo qaldin oo aan wax kaleeto dhibaato ah maxay ahayday magaaladan iyo deegaanada gobolkan loo abuurin oo loo abuurin aan ka digaynaa. Dhallinyarada firxadka ee xaafadaha ku jirta, cadow idinkuma aha, waa dalkiinnii iyo deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa laydin qalday, isi soo dhiiba. Cafis baa laidiin fidinayaa, gurmud baa laidiin fidinayaa. Dowladda Koonfur Galbeed baan maxaa la yidhaahdaa xaaladaha ammaanka qiimaynaysa oo gurmudkiina iyo cafiskiina fidinaysa. Laakiin qofkii hub wata ee isku dayo inuu amniga magaaladan qalalaase ka abuuro, gacan biraah lagu qabanaa. Kuwa magaalada dhexdeeda ku jira ee maxay ahayday maxaa la yidhahdaa ka shaqaynaya ee brobagandada ilmaha u abuuraya ee ilmaha marasta adiraya, Ilaahay ka yaabo, ilmihiinna guryihiinna ku haysataa, waxba idin bartaane. Ilmaha yaroo saqiirka oo maxay ahayday dhallinyarada ah oo aan nolosha wanaagsan haysanin oo maxay ahayday aan waxbarashadii fiican helin oo sida ilmihiinnu u nool yihiin aan u noolayn, ka daaya, ha ku shubinina dabkee. Ciidamada ammaanku amar buuxay u qabaan, shacabka iyo ciidanku oo iskaashanaya. Maanta waa arkayseeno dhagaxaa looga hortegaya, dadka shacabkaa uga hortegayeen, ciidamaduna sidii loogu talagalay uga hortegayeen. Waxaanu ballan qaadaynaa qofkii dambe ee isku dayo amniga magaalada ee carqaladeeyo, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda 100% saa qaadaya.
Qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo ayaa
Saakana meydadkooda iyo dhaawacyadooda yaalla meel kasta yaallo, ilaa hadda aan guraynaa. Wiilasha dhallinyarada lama nibca, deegaankooda dadkooda ku dhex jiraan, cidna cabi ma jirto. Nin siyaasiya ujeeddo kale layo idin qaldin. Inta hadda isu soo dhiibayso na soo wacaysana waa soo dhawaynaynaa, waana xaraynaynaa, gurmad iyo gacan maxay ahayday ayaa loo fidinayaa. Intii la qaldana maxay ahayday iyagana saasoo kaleeto usoo iibinaynaa. Kuwa baadiyaha jira ee duurka jira ee maalin kasta la leeyahay soo wactarka dhahaya waa soo baxnaa, waa idin soo dhawaynaynaa, soo dhawaada.
Waxa aad daawateen taliyaha booliska qeybta guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sadiiq Aadan Doodisho, oo ka warbixinaya dagaalka halkaa ka dhacay. Sidoo kale waxaan markan isla eegi doonaa xog sir ah iyo xaqiiqda dhabta ah. Weli waxaa isoo taraya macluumaadka laga helayo dagaal culus oo saakay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee taabacsan Lafta Gareen ayuuna dhex maray. Dagaalka oo socday ku dhowaad 30 daqiiqo ayaa ugu dambeyn lagu kala baxay, iyada oo la jibiyey ciidamadii weerarka soo qaaday oo dib uga laabtay magaalada, sida ay inoo xaqiijiyeen wareedyo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa goordhow oo maanta soo bandhigay meedad iyo dhaawacyo iyo gaadiid ay sheegeen in ay ka qabsadeen ciidamadii Lafta Gareen. Muuqaal la baahiyey ayaa sidoo kale muujinaya ciidamada xoogga dalka oo kor saaran gaari uu ku xiran yahay qoriga suuga ah oo laga qabsaday ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen. Isla muuqaal kale oo baahay ayaa muujinaya meydad dhulka daadsan iyo askar dhaawac ah oo iyana gacanta lagu hayo. Dhanka kale ma cadda khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkan, waxaana haatan magaalada ay tahay mid degan sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanku. Ciidanka weerarka soo qaaday oo ka mid ah daraawiishtii Koonfur Galbeed ayaa horey magaalada looga saaray kadib isbeddelkii ay dowladdu ka sameysay halkaasi, waxaana tan iyo markaasi guuldaraystay dadaallo la sameeyey oo ku aadanaa in dib loogu soo celiyo Baydhabo si ay u wataan howlahooda shaqo ee dhanka amniga ah. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa ku soo aadayay iyada oo maanta lagu wado in la dhaariyo xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliyana halkaa ay ka wado abaabul xooggan. Dhaarintaasna waa lagu guuleystay, waxaana intaa kadib ku xigi doontaa doorashada guddoonka golaha wakiilada iyo madaxweynaha oo ay horey digniin uga soo saareen ciidamada weerarka ku qaaday Baydhabo ee Lafta Gareen taabacsan. Dhaqdhaqaaqyadan Lafta Gareen uu hadda sameynayo ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwa markaasi eed weyn uu ka dhaxlayo, waana mid markaasi looga digayo muddooyinkii ugu dambeysay. Markanna kulan gaar ah ayaa dhex maray Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa hoygiisa booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah golaha mustaqbalka. Kulanka labada mas'uul ayaa looga hadlay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan banaanbaxyada ay kooxda mucaaradku sheegeen in ay qabanayaan 4ta bisha Juun. Taliya Mahad iyo madaxweyne Shariif ayaa isla lafaguray muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida amniga caasimadda iyo in laga fogaado wax walba oo qalqal gelin karaya. Ilo ku dhow Sheekh Shariif ayaa warbaahinta Kasmada u sheegay in Mahad Salaad uu soo jeediyey dalab ah in dib loo dhigo banaanbaxa si loogu diyaar garoobo Uuna si nabad ah u dhaco, iyadoo ciidamada amnigu ay sugi doonaan amniga banaanbaxa si qallaase uusan u dhicin. Madaxweyne hore Shariif ayaa Mahad u sheegay in Golaha Mustaqbalka ay banaanbaxa mar hore qorsheeyeen, islamarkaana uu yahay go'aan si wadajir ah loo gaaray. Ha yeeshee Shariif ayaa aqbalay oo keliya in ay ka shaqayn doonaan sidii aanay u dhici lahayn wax qalalaase oo lid ku ah amniga. Kulanka ayaa dhacay wax yar kadib salaadii maqrib, kadib markii kulan ay madaxtooyada si wadajir ah ugu qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Maxamed Salaad. Kulanka madaxtooyada ayaa qayb ka ahaa dadaalada xal loogu gaarayo doodda Galmudug iyo doorashada madaxweynaha maamulkaas oo Villa Soomaaliya ay u xil saaratay siyaasiga maalqabeenka ah Liibaan Shuluq. Dhanka kale, waxaa muuqata in laga quustay doodihii la xiriiray damaca Mahad Salaad. Arrimahan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka in iminka ay tahay mid karkar ah oo hadba meel ku hoyanaysa. Daawade, muuqaalka sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag, like-tuna waa inoo muhiim.